Wuxuu yidhi maka murayo maka muro. Waayo, waxaan isleeyahay runtii hadal milgo iyo maamuus leba halka laga yidhi oo xisbigu dhammaantii uu ka yidhi oo marti sharafku ay ka tidhi. Kelmado kooban baan runtii doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan isleeyahay mar aynan ku celiyaa sax ma aha hadalkii odhanayey ee gobolkii ragga oo haweenkuna way carab dhabeen, innagana way inoo muuqataa haweenku milgahay leeyihiino. Hooyadii baa qof walba ka dhalato, hooyaday halkay ka soo jeedo ayaa bulshada ugu mudan. Mudankii bulshadaa tiino hoos laydiin dhigi maayo, raggoo isu toodhoonaya ayuunbaa hadalka u jeeday, haweenka looma jeedo, xaasha. Waayahay, waa marka labaad waxaan u daynayaa sidii ay ugu mahad celiyeen baan la qabaa intii u mahad celisay ee halka ka jeedisay, marti sharafkii iyo ka soo qaybgalayaasha xubnaha golaha dhexe. Waxaan la qabaa runtii mahadcelintii. Waxaanse doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaynta ayaan leeyahay, anigoo ka cudur daartay hadalkaa hore. Waxaan soo dhowaynayaa, maadaama aan reer Burco ahay, guddoomiyaha, hoggaanka guddiga fulinta, xubnaha golaha xisbiga Waddani iyo marti sharafta. Maadaama aan maxay ahay, waa kii Barkhadnay sheegay, maadaamaan Burco ka soo jeedo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii xaggee, gobolkii halgankii xorriyadda laga aasaasay ee Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, xaruntii laga aasaasay xorriyaddii. Ma aha sheegasho, waa halkii Giib lagu dilay ee Koofil lagu dilay ee uu guumaystuu cagacaddaanta kaga baxay. War miyay sheeganaysaa Burco mise way jirtaa? Waa Burco. Mar labaad waa xaruntii halgankii hubaysnaa ee lagaga soo horjeeday xukuumaddii milatariga ahayd uu ka tis qaaday wey. Burco ma sahlana. Mar saddexaad waa xaruntii nabadaynta Somaliland ay isugu yimaadeen 1991-kii, waxgaradkii reer Somaliland iyo hormuudkii iyo siyaasiyiinta ay isugu yimaadeen ee lagu aasaasay laguna guddoonsaday nabadda, laguna aasaasay Somaliland. Waa xaruntii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, intaasku Soomaaliya ku hadasha: Salaan Carrabey, Cali Dhuux, Ismaaciil Mire, Cabdilaahi Muuse, Hadraawi, boqolaal kale oo nabadoon, boqolaal kale oo siyaasiyiina oo da hormuudkii Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weydiga Oodweyne ku dhashay, Siilaanyana wuxuu ku dhashay Dharyare. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamuud Axmed Cali isaguna Burcuu ku dhasho, dee reer magaal baabu isagu ahaa. Waa halkii aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali. Marka halkaasaan idinku soo dhoweynaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Markaan idin leeyahay intaa, maantana way u qalantaa in xisbiga Waddani shirkiisa ku qabsado, ku tashado, uu boodhka kaga tumo talo milge iyo maamuus leh oo qaranka iyo xisbiguba u aayana ka soo saaro. Intaa kadib, anigoo egaya runtii duruufta dalku ku sugan yahay ee guud, tabashada dami weyda ee baxaysa, ee koonayaasha ka baxaysa, ee meel walba taagan, dhibaatada kala duwan ee bulshadu ka cabanayso, aan jeediyo runtii baaq midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda. Aan leeyahay reer Waddani iyo guud ahaanba reer Somaliland, aan isu taagno ilaalinta midnimada, maadaama aynu maxay slogankeenna ka dhigannay isku haynta dalkiiyo dadka, midnimada Somaliland. Horumar waxaa lagu gaadhaa maxay? Horumar waxaa lagu gaadhaa nabad, deganaansho siyaasadeed, hoggaamiye aragti leh oo ku mideeya dadkiisa, siyaasad qeexan ayaa lagu gaadhaa horumar. One Vision gaadhsiisan ilaa halka ugu hoosaysa. Waxaa la sheegaa, waxaa dee jooga professorkii Cali Khaliif iyo raggii runtii rag iga mudane. Waxaa la sheegaa mar baa laga fekeray dowladda Maraykan in la baabi'iyo programkii NASA ee la yidhi waxaa lagu tegayaa dayax, in la baabi'iyo. Kadibna Congressku wuxuu u diray guddi buu u diray, waxa la bal soo baadha. Kadibna waxaa lagu horreeyey watchmankiyo. Waxaa la yidhi, "Watchman, watchman, maxaa halkan lagu qabtaa? Waxaan doonaa halkan u soconnaa. Maxaa tihiin qolada? Maxaa qabataan?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu doonaynaa inaannu waxa weeye qof bini aadam intuu dhulka ka tago dayaxa guudkiisa dego." Guddigii markii ay arkeen visionka uu watchmanku aaminsan yahay, iska daa aqoon-yahanka, iska daa hoggaaminta, ee halka u hoosaysa gaadhsiisan, oo marka leadershipka la dhiganayana la yidhaahdo waa aragtida ama visionka oo la gaadhsiiyo halka ugu hoosaysa. Markay arkeen ayay halkaa ka noqdeen oo waxay yidhaahdeen, "Hay-addan waa loo baahan yahay." Waa kuwii xaqiijiyey, sida doonana u xaqiijiyana inooga soo warramay. Waxaan leeyahay, hore waxaan u sheegay xilligii aan ku soo biiraynay tiimkii waxa weeye cuslaa ee saaxiibada aanu ahayn iyo aniguba xisbigan Waddani. Maalinta hore waxaan u sheegay waxaanu doonaynaa in Somaliland aanu ka badbaadinno. Maxaanu lahay maanta aan ka badbaadinno? Waxaanu doonaynaa inu Somaliland ka badbaadinno guuldarro siyaasadeed oo ka dhalata hoggaan jujuub ku yimaada. War maanta maxaa la wada arkay? Macaa Kulmiyihii waday maanta soo lama wada dareemin wixii aanu maalintaan waa ka degayn. Maantana waxaan leeyahay, haddii la arkay hoggaankii Kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa, xisbiga Waddani guud ahaan iyo guud ahaanba mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, haddii madaxweynihii ururin waayey bulshada oo uu noqday firdhiye, haddii uu ururin waayey oo uu noqday firdhiye, oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay, haddii aa arkayseen Cali Khaliif Galaydh, brofesoorka madaxweynaha, iyo Brofesor Samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen Somaliland ee ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay, haddaa intaba arkayseen, maxaan ugu baaqayaa Somaliland? Haddii intii dooratay Kulmiye ay fartooda eedeen, war hadda Kulmiye laftiisu waxbuu inala qabaa, hadda u fiirso, Waddaniyo gaar ha u caban. Haddii intii dooratay ay farteeda eedeen, intii aan dooranna ay cadow u arkeen, Waddani waxaan leeyahay, yaynaan noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qarankanu dumo. Yaynaan noqon mucaarad liita oo ku gacan siiya in dadkeennu kala dhaqaaqo. Tusaalahan ku tusiyo, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto maxaynu doonaynaa. Marka haddaad gaadhi waddo uu kaa soo horbaxo darawal gaadhiga la dhacdhacaya, wuxuu xilkaa saaran yahay inaad badbaadiso labada gaadhiba. Waxaa xilkaa saaran yahay inaad badbaadiso labada gaadhiba si ay u badbaadaan nafaa qaaliga labada dhinacba saaran. Waddaniga waxaa laynooga baahan yahay siyaasad luxdan oo aan jibo ahayn, aan jibo ahayn. Waxaan aad ula yaabaa in badan oo laga yaabo inay cadhadu ka keento, qaarba halkan mar dhaweyd ka lahaa inuu yidhaahdaa sidii Kulmiya yeeli jiray waa sidii annagaa shalay Kulmiye ahayno, wax walboo Kulmiya sameeyey may saxnayn. Kulmiya waa kaynu beddelayno. Siyaasad ka duwan, vision ka duwan, aragti qiima leh, aragti bulshadu ay u aragto inaynu u qalanno badiil ama alternative party, party beddeli kara ama xisbi beddeli kara, xisbi beddeli kara oo kaalin mugle ka cayaari kara oo rajada bulshada soo celiya ayaynu u baahannahay. Ha werwerina, insha Allahu tacaala waynu gaadhaynaa, qorshaheedii waynu haynaa. Maanta waxaa uun waan dul marayaa hadalka maanta xigmaddiisa ama murtidiisa guddoomiyaha u qaybsan oo main speakera.
Guddoomiyaha ayaa main speaker. Waxaan runtii leeyahay, maaha keliya mushkiladda ina heshay inay guuldarro siyaasadeed oo badan ina heshayo, dhaqanka siyaasaddu uu abuuray dhibaato weyn, laakiinse waxay guuldarradii sidoo kale inaga haleeshay xaggii dhaqanka oo dhibta laga digayo ee laga hadlayo ee maxay colaadaha iyo dhibaatada iyo jabhadaha la sheegayo ee dhibaatadu ka taagan tahay. Colaadda Ceel Afweyn oo ay kor u dhaaftay inta ku dhimatay 100, oo aynu shalayna ogeyn Laascaanood in 100 wax ka badan ku dhinteen. Waa laga hadlay, waa laga baaqay. Waxaynaan ka daalayn inaynu baaqa mar walba ku celinno. Waxaan ugu baaqayaa nabad, walaalnimo iyo inay ishor fadhiistaan oo wixii dhibaataa ka wada hadlaan, dhaafaan xagtimaha dhaafaan. Waa dad walaalo, cid isu dhaantaana ma jirtee ay heshiiyaan. Haddii xukuumaddii ay heshiisiin kari weyday amaseba wax laga tegayo, waxaan leeyahay reer Waddaniyo, innaguna anigoo aan lahayn aan isteerinka ku qabsanno, aan kaalinta buuxinno oo isku dayno wax kastaoo suurto gelinaya in halkaa nabadi. Balse nabadda markaan leeyahay, guuldarrada dhaqanka ka timi uma jeedo odayaasha iyo sulaadiinta iyo dadka, laakiinse muddo 100 sano laga joogo laba reeroo degaankan Burco ka soo jeeda oo 30 sano ay colaad u dhaxaysay waxaa heshiisiiyey kelmaduu ka jeediyey fagaare laysku soo baxay oo dagaal laysku yacni layskaga hor imanayo garoonka Burco, meel fog muu ahayn. 30 sano dad colaadoodu taagnay. Waa gabayga caanka ah ee uu ka tiriyey Salaan Carrabey, "Waartalow colka jooja, waartalow colka jooja." Ay gabayga caankee la yidhaahdo, labadii col siday u joogeen bay kala dhaqaaqeen, dabadeedna xabadda lama dhicin. Oo talow maanta miyaanu jirin gabayaagii iyo murtidii? Mee way jirtaayo, waa la dhegaysanaayo, waa guuldaradaan sheegayo. Caaliseeyo ayaa ka mid ah abwaanada runtii farshaxanka ah ee Ilaahay hibada u siiyey inay taa iyo mid ka farshaxansanba tiriyaan. Aan bal hadda eego Caliseeyo, aan soo qaato. Yaa cadaawad nabadda u qaba, yaa cadaawad nabadda u qaba oo ciil ka talinaya, curuqaha burburay iyo hilbaha camadhku rugayo, lafaha cadceedsaday, dadka cayn walba u leeday, wedka yaa casuumay oo megliga calanka saaraya, yaa cibaaro uun talinaya oo sama ka caagaya, yaa dhimasho ciidan u noqday oo sama ku caatoobay, yaa ciiro boodhliya dagaal wiiro curinaya, yaa ciidda wiila rogiyo bele ku cayntooba, dhega yaa cufaystoon maqlayn caadil hadalkiisa, yaa diin ka caga taagtay oo col u hamuumaya, cadaab yaa ka doorsaday janno oo curya duulaanka, culayskiiyo dadaalkii la galay nabadiyaa ciirshay, yaa cashiiro wada nool ka dhigay, yaa cashiiro wada nool ahayd ciidan ku ekeeyey, Carab iyo Yuhuud yaa ka dhigay cuundad wada yaallay, ceelashii biyaha dhiig qulqulay caashayow geliyey, yaa ciroole talalaya iyo hanadaco u gooyey, yaa curaddii aabbihii ka dilay kay ku coganaysay, walaashii gambacadiya u xidhay oo nolol ku caarcaashay, carruurtii abtiga loo ahaa caydhaya u doortay, casar seedigii shiishka yaa ku casar soo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaha ku cabbaaya, carraabaha abtigiyaa ku dilay tubaha cawlcawlan, ayeeyada catootidaynaya caynab ku xasuuqay, caydigii la dhalay aabbahood iilkayo u celiyey, yaa catowga waayeelka iyo cirir ku naaxaya, cadradugu baroorteed yaa farax iscayntaarshay. Hadda walaal u fiirso murtida iyo marka ay leedahay. Waxaan leeyahay Walaalayaal, uma baahnin dagaalka Ceel Afweyn iyo baaqyada kale ee colaadeed ee baxaya, uma baahnin. Walaalayaal, uma baahnin inaynu isu jabhadayno, uma baahnin inaynu isu jabhadayno. Walaalayaal, in xoogga ciidanka, waa xukuumaddan la hadlaya, in xoogga ciidanka loogu hanjabo shicibka uma baahnin, saxna maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda, intaa dhimatay iyo dhibta taagan dhammaanteed xilkeedu idinku idi saaraa, aakhirana waa laydin weydiinaya, mas-uuliyaddeediina idinkaa laydin weydiinaya, laydinkala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ugu baaqaya, waa nala aragteen Kulmiye reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Kulmiye waa nala aragteen. Haddaad shalayta qaldantay, berrito ha qaldami. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba qofoo guddoomiyihii baa hadlaya, laba mas-uuloo waaweyn baa laba kelmadoodoo mahadnaq weliga odhan doonaa. Hordhaca hadalka Xirsi baa intiisii badnayd qaatay. Waxaan doonayaa guddoomiyaha ka hor inaan halkan qof uga mahadnaqo madasha fadhiya. Xisbiga Waddani waxaa la idhaha Somaliland National Party. Somaliland National Party waxaa iskale oo magacaa bixiyey Axmed Fagfagaash. Ha istaago si goobaha dhexa u arko, hana loo sabiyo. Abaalka iyo ogaalka baa lagu haya Xaaji Axmed. Gorgorka ku sawiranna xisbiga odagaasaa lahaa. Aad baad adeer umahadsan tahay, waad fadhiisan kartaa.